Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo caawa daawanaysaan. Kooxaha caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doono Liverpool, Arsenal, Chelsea, Man United, Barcelona iyo weliba Real Madrid. Haddaba inta aanu gudagelin qodobada idinkaga haayo kooxahaas, saaxiibayaal, marka hore waxaan ka codsanaya haddaa YouTube ku cusub tahay inaad subscribe saartaan, sidoo kalena muuqaalka like saara, sina share garee si asxaab fara badan u daawato. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormarno kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal. Arsenal waxaa laga soo warinayaa, saaxiibayaal, macalinkoodii Arteta waxa uu xaqiijiyey ciyaartooydiisii qaar inaan la heli karin kulankan, macnaa calaama su-aal u saaray. Sidoo kalena war positive oo ku saabsan ciyaartooyda qaar, weliba kuwii dhaawaca kaga maqnaa ee muhiimka ahaa, xilliga ay soo laabanayaan. Marka hore waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inaan kulankan la heli karin xidigaha Saliba lagu magacaabo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Martinelli gabi ahaanba kulankan wuu seegi doonaa, halka uu shaki gelinayo xidiga kale ee Saliba lagu magacaabo. Labadaasi marka midnada shakiya ku jiro inuu gamekan diyaar u noqdo, halka midka kalena aaba la heli dooninba. Laakiin warka kale positiveka wuxuu yahay, saaxiibayaal, inuu xaqiijiyey macalinka inay soo laaban doonaan xidigaha kale ah Kai Havertz. Sidoo kale kabtankooda Martin Odegaard wuxuu sheegay inay diyaar u noqon doonaan inay ciyaaraan kulanka Spurs ama Tottenham ay la leeyihiin markii laga soo laabto fasaxa qaramada November. Bishaan bilaabanaysa dhammaadkeeda ayay soo laaban doonaan, uu leeyahay, markii qaramada laga soo laabto. Marka raggaasi waxaa leeyahay kulanka Tottenham diyaaray u noqon doonaan, saaxiibayaal. The Gunners Arsenal. Marka caawa qodobkaas ugu weyn waxa laga qoraya, saaxiibayaal. Intaa aa kaga gudbo, bal dhanka Man United caawa maxaa laga qorayaa? Waxaa jira wareysi dhinacyo fara badan taabanaya uu bixiyey golhayaha cusub ee Man United, ninka lagu magacaabo Senne Lammens. Senne Lammens waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waxaa la weydiiyey: "Miyaad garanaysaa ninka timuhu ku baxeen ee shanta kulan qabsaday haddii kooxda United ay guul gaarto in markaasi timaha uu iska xiiri doono?" Wuxuu sheegay: "Waan aqaanaa," u dhahay, "xitaa intaana kusoo biirin Manchester United ayaan la socdo," dhahay, sheekadiisa in ninkaasi shardigaas uu qabsaday. Laakiin wuxuu dhahay: "Hadeertaan waxaa inoo dhiman inaan laba kulan oo keliya guuleysano. Labadaas kulan waxaa rajeynaa," u dhahay, "inaan guuleysano si aan timaha kaga jarna isaga." Yacni anigoonba meesha imaano ninkaas sanadkaas u yaallo, dhahay. Hadda wuxuu dhahay saddex kulan oo xiriir ah waa guuleysan, isagaana goosha ku jira. Weli wiilkan Bayindir iyo Onana iyo riyadaas waa u rumeyn waayeen, anigaa rumaynayu taagay. Hadeer laba kulana hartay, Nottingham Forest iyo weliba kulanka kale ee Tottenham Hotspur oo safri doonaan. Labada kulanba wuxuu leeyahay labadaasi kulan haddaan adkaano timahaan ka xeeri doonaa. Marka ninkaa xaaladiisa wuu la socoyaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wiilka goolhayaha waxaa la weydiiyey sida uu u arka markii daafacyadiisa ay ku qanacsan yihiin, laabta gelinayaan, macnaha u muujinayaan garab istaag. Wuxuu dhahay: "Aadaan ugu faraxsanaa inaan ka garab ciyaarayo difaacyo waaweyn oo magac weyn qaaradda ku lahow, qaaradda weynta Yurub oo aada loo yaqaana, sida Maguire oo kale, De Ligt, ciyaartooy waaweyn waayo," dhahay. "Ciyaartooydaas inaa goosh u gashid," dhahay, "wax weyna ii aheedow," dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay markay dareemayaan inay ugu qanacsan yihiin, uu dhahay, sida aan wax u wado, dhahay, kalsooni fara badan ayaan kasii qaadayo, dhahay. Sidoo kalena waa in sidaasoo kale ayagana aan ugu kalsoonaada, dhahay. Connection fiicanaa naga dhexeeyo, leeyahay. Marka aniga iyo daafaca waa inaan iscaawinaahu, leeyahay. Taa midaasoo kaga hadla, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la weydiiyey waxyaabaha ugu yaabka badnaa Premier League saddexdii kulan oo ciyaarayay uu kala kulmay. Wuxuu dhahay: "Midda ugu yaabka badan ee liigan aan ku arka waxay tahu," dhahay, "set pieceska," dhahay, koornooyinka, alaabta geeslaadka, sidoo kooxuhu aada ugu xisaabtamayaan. Taa waxaaba kasii daran, oo dhahay, in ciyaartooydu ay rabaan inay triangle yarka, macnaha meesha yar ee cariiriga ah, inay kugu riixriixaan oo ay kuu diidaan inaad banooniga qabsatid si raaxa leh. Waxay rabaan, u dhahay, inay ku riixaan. Awal foul waxaas u arki jiro, dhahay, laakiin Premier League, u dhahay, waa garsoorayaasha waxay diyaar u yihiin, u dhahay, inay socodsiiyaan ciyaarta si kasta oo lagu riixo. Marka wuxuu dhahay arrintaasi waa la qabsanayaa, u dhahay, liigaanaan ku arkay, waana qasab inaad la qabsatid, u dhahay. Haddeerna wuxuu dhahay weli khalad ma sameynin, laakiin waxa ugu adag ee la wajaha waxaa waaye, u dhahay, kubad gees ka imaanayso, haddana raggii ku riixayo, garsoore uusan kaa celinayn. Laakiin Premier League dabeecadiisu waayo, u dhahay, waa inaan sidiisa ku shaqeeyaa. Marka Senne Lammens su-aalahaasa ugu muhiimsanaya, saaxiib yaal, wixii la weydiiyo aan idinkaga soo qaada. Sidoo kale, saaxiib yaal, qodobada kale ee United idinkaga hayo waxaa ka mid ah ninkii Joshua Zirkzee ahaa, Holandeyska timaha weynaa, xaaladiisu allow saalka ahayd, kooxa fara badan ay baadigoobayeen. Baahidoisi waxaa kusoo biirtay, baadigoobkiis waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta AC Milan ee Talyaaniga ka dhisan. Horey Roma u dooneysay, sidoo kale West Ham oo Ingiriis ka dhisanaa rabeen inay amaah ku qaataan. Kooxda AC Milan waxay doonaysaa xiddigan marka in qaab amaah lagu siiyo bisha January. Ma dooneyso Milan.
Sheeko ku saabsan inay iibsanayso ama macnaha heshiis amaha oo buy option ku jiro ma doonayso. Keliya amaah 6 bilooda inay ku haysatay rabtaa, hadday suuragal tahay inay ku dagaalantay rabtaa, hadday suuragal ahaynna way iska dhaafaysaa leeyahay. Marka Milan qeybay ka noqotay kooxaha doonayo ninkaani horey kaga ciyaari jiray horyaalka Talyaaniga. Haatanna wuxuuba noqdaba xidiga Serie A-da aadka looga baadigoobaya in lagu soo celiyo. Markaa fiirisay xidigihii Serie A-da ka tageen, saaxiibayaal, horey Rasmus Hojlund oo kaga tegay ayaa dib ugu laabtay oo Napoli ku wacdareynaya. Ninkaana waxay aaminsan yihiin haddii dib loogu soo celiyo horyaalka Serie A-da inuu wax badan kusoo kordhin karo kooxdii qaadata. Marka Amorim ma fasixi doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo United iyagoo aan bedelkiisa haysanin. Arrinta sidaasaa sii adkan kartaa leeyahay, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya ee caawa aan inkaga hayo arrimaha United waxa uu yahay, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte. Xidigan waxaa la leeyahay waxaa baadi goobaysa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Galatasaray qorshay la imaata. Markaa waxay rabtaa in suuqa January xidiga in lagu siiyo qaab amaaha Janaayo, kadibna ay ku darsato option ah 25 milyan ay ku iibsanayso. Waa ninkii 50-ka milyan ee kasoo baxsatay United, mise 60 milyan ma ahayd. Galatasaray waxay rabtaa in amaah lagu siiyo, kadibna suuqa xagaaga ay 25 milyan ay laga siiyo xidigan. Gorgortanka halkaasay rabtaa inay ka bilowdo. Hadafkeeduna meesha u socoto waa in 30, 35, 40 laisla dhaafin. Marka United waxaa la aaminsan yahay in ciyaartooy qadaxa ay soo qaadan doonto laba ilaa saddex ah suuqa January ilaa suuqa xagaaga. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay hubaal ciyaartooy kalaa bixi doonaan oo haatan joogaan, kuwaasoo Amorim u arko inaysan kusoo bixi karin falsafadiisa uu haatan kooxda ku maamulayo. Marka Ugarte qeyb uu ka yahay, haatan waa uu ka dambeeyaa Casemiro oo 33 jir ah ayuu booska kala bixin laaya, kana bandhig fiican. Sidoo kale Bruno Fernandesne Mainoo ah ku rafaadsan. Marka Amorim wuxuu doonayaa laba ilaa saddex ciyaartooy qadax ka ciyaarto in loogu soo daro safkiisa January ilaa xagaaga. Marka ninkan waxaa leeyahay Galatasaray ayaa doonaysa inay Turkiga geydo, 25 malyan ee United ay qasnada ugu shubto. Bal aanu aragna arrimaha Ugarte oo maalmaha isu soo taray, ayagana meeshay ku dambeeyaa, saaxiibyaal. Qodobkaas waa qodobka ugu dambeeya United aan kaga hay, saaxiibyaal. Dhanka Liverpool ayaan aadaynaa. Slot wuxuu dhahay iyo updatekiisa balintaana kaa dabageerin. Marka hore waxaa la leeyahay Liverpool kooxda ay la ciyaarayso iyo iyagu kaaf iyo kala dheeri waayo. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa afartii kulan ee lasoo dhaafay waa ay guuleysatay horyaalka ee ciyaartaa lagu leeyahay, halka Liverpool bilcagsigeedii afartii kulan ee lasoo dhaafo la garaacay. Four games oo consecutive ah oo horyaalka waa la garaacay Liverpool, halka kooxda ay la ciyaaraysa ee Aston Villana afarta kulanba ay adkaatay. Waxaa qayb ka ah kulamadii adkaatay kooxo waaweyn, yar yar keliya maalin, xitaa Tottenham ay garaacday, Manchester Cityna toddobaadkii hadda qoynaayayba garaacdaba. Ha kooxaha marka guuldarada safka laga siinaya, Man City kooxda u qorta ayaga ee guuldaradii ugu horreeyay kulamo badan ka bacdi. Marka Liverpool waxaa leeyahay kulan sahlan ma ciyaari doonto. Ha taa marka markaan kulankaa intaa kaga tago, saaxiib yaal, ninkii Arne Slot ahaa waa hadla, ciyaarta uu ka hadlay ee ciyaari doonta kooxdiisa. Marka ugu horreyd waxaa la weydiiyey heshiis kordhintiisa aan maalmaha inii sheegayo odan dhahaa wadahadalaa lala bilaabay. Wuxuu dhaha horta marka ugu horreydo anigaaba aqbali karin oo dhaha in wada xaajood ku saabsan heshiis kordhina inaan haatan galo dhahay. Marka ugu horreydo horta waa in kooxda aan kusoo celino wadadii guulaha. Wadadii guulaha markaan dib ugu soo celiyo Liverpool oo ay jidkii toosnaa soo qaado, markaas ayaan ka hadli karaa uu dhahay wax ku saabsan heshiis kordhin iyo weliba Liverpool macnaha inaa heshiis u kordhiyo. Marka wuxuu leeyahay haddeertaan xaaladaaba igu adag, xalaan raadinoyaa, aan horta guulihii kusoo laabto, wax walba waxbay ka horeeyaane. Waana sax, nin aan xaaladiisu alfaneyn heshiis loo kordhiyo way adagtaa laga wada xaajoodo. Marka Slot garow ku waran wuxuu leeyahay kooxda inaan guulaheedii soo celiyaa ii muhiima. Markaan haddaba guulihiisaa soo celiya ma xumee, waxaa la weydiiyey inay macquul tahay falsafadiisa haatan uu ku ciyaarayo kooxda goolasha faraha badan laga dhalinayo inuu wax ka bedelayo. Waa suuragalow dhahay. Sanadkii hore wuxuu dhahay waxaa jireen marar aan ka tegay falsafadeyda, waana guuleystow dhaha. Markaa ha intii aan ka tagona waa guuleystay. Waxaa example ou dhahay kulankii Manchester City aan la ciyaarin uu dhahay, hab difaacaan ciyaaro dhahay, macnaha gadaalaan galay, waana guuleysto dhahay. I think 2-0 meed maaqaan markii oo Pep Guardiola lagu orinayo, xaaladda adag uu Pep ku jiray oo la lahaa Pep oo beriyaa lagu ceerin doonaa, isna uu lahaa lix horyaalan ku guuleystay. Waxaan u malaynaa asbuuc kadib ay ciyaari doonaane, intaan qaramada la aadin itixaadaa la tegi doonaa, sheekadii sheeke ka duwan inay imaato. Liverpool oo meeshaas goolo lagu leeyahay waxun yaa idiin saadinin. Mar kale ma laga yaabaa in taageerayaasha City aarsadaan oo dhahaan Slot oo beriyaa lagu ceerin doonaa, ninkaan lix farooduu taagayey, sagaal far muu taagi doonaa, mase back to back aan ku garaaca sanadkii lasoo dhaafo u dhihi doonaa? Wuxuu qirtay marka saaxiib sida muuqato inuu defensive geli karo.
Labada kulan ee waaweyn oo ciyaari doona marka Aston Villa laga tagane waa Real Madrid oo kulanka Aston Villa kadib Anfield imaanayso iyo Itixaad uu booqan doono, Manchester City la ciyaari doono. Marka waa qasab mararka qaar falsafadaada inaad ka guurtid haddii kooxda guulo gaarayso. Slot, aniga taladaas waxaan leeyahay qaado, daafacaada gal, counter attack ciyaartooy ku dhalin karta waa joogaan. Ha qaabkan waa shaqayn weysa, raggaan ma isla shaqayn karaan. Kubadda horey ku raacaa iyo pressing dheela gadaalay ka jeebantaa. Intaa aan kaga taga, saaxiibyaal, qodobkaasi Slot ku saabsanaa. Qodobka kale ee Liverpool idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, wiilkii Mintah ahaa ee ay doonaysa Liverpool. Maalin ka hor idiin sheegay Liverpool inay Mintah u aragto bedelka Maxamed Saalax, laakiin waxaan idin dhahay ninkaa lacag yar ma noqon doono, sababtoo ah Brighton oo u ciyaaraa. Haddaba Brighton ninkan waxay dul dhigtaa madaxiisa 100 milyan, waxeeduba 100 ka yar ma jiraan. Brighton xidigii 5 bilood xitaa dheelo ayada waa u 100 milyan, oo waxay ku doonaysaa leeyahay 100 milyan inay miiska soo saarto kooxda Liverpool haddii doonayso in Mintah laga gada, saaxiibyaal. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Liverpool 100 milyan oo kale suuqa ma ku bixi doontaa? Ciyaaryahan kale pressure ma saari doontaa? Aniga ilamaha cashir ay ka baran doonaan wixii xilli ciyaareedkan ay sameeyeen iyo ciyaartooyda lacagaha fara badan laga soo bixiyo inay dhibaato leedahay. Marka Mintah waa arkaynaa bal Liverpool hadday ka weeca doonto. Semenyo aaba ka saameyn badan, lagana yaabaa 70 iyo xoogaha 80 ninkaas waa lagu heli karaa. Halkaas inay fiiri doontaa rajeynaya. Qodobka kale, saaxiibyaal, ee Liverpool ay idinkaga haayo caawa waxa uu yahay, saaxiibyaal, waxa uu xaqiijiyey ninkii Slot ahaa in 99% la heli karin, micnaha aysan diyaar lahayn xidiga lagu magacaabo Alexander Isak iyo weliba xidig kale ee lagu magacaabo Ryan Gravenberch. Labadoodu waxay u badan tahay inay maqnaan doonaan kulanka Aston Villa, maybe kulanka Real Madrid inay soo laaban karaan. Sidoo kale wuxuu sheegaba, I think, in Gravenberch oo keliya tababarka kusoo laabta maanta uu tababar qaato uu leeyahay oo Jimco ahayd, berina waa ciyaaray kooxda. Soo suuragal maaha hal kulan hal maalin nin tababar qaatay in ciyaarta sidaas loogula soo degdego haddii dhaawaciisi uu weynaa, macnaha inkastoo caqan uu ahay aan filayo kulanka United oo anqawga jugta kasoo gaartay. Marka Gravenberch tababarkiisa ugu horreeyey maanta Jimcaha nala sameeyey uu dhahay, soo 99% uma badna uu leeyahay in la heli doono isaga iyo weliba Alexander Isak, saaxiibyaal. Intaa Liverpool aan kaga hayay, Liverpool aan kaga taga, saaxiibyaal. Dhanka Chelsea ina geeya. Chelsea maxaa ka cusub caawa, saaxiibyaal? Chelsea, saaxiibyaal, waxaa leeyahay waxay hoggaanka u qabteen loolanka loogu jiro xidiga Turkishka ah ee kooxda kubadda cagta ee u ciyaaray Juventus, Kenan Yildiz. Chelsea waxay doonaysaa wiilkan dhalinyarada ah Yildiz lagu magacaabo inay kasoo qaataan horyaalka Serie A ee Talyaaniga. Lacaga 75 milyan ilaa 79 milyana ayay ku qiyaasaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea in lagu heli karo xidigan. Kooxda reer Talyaanina waxaa leeyahay haddii lacag fiican ay ku helayso xidigan, maybe inay fasaxdaa laga yaabaa. Yildiz wuxuu kamid yahay ciyaartoyda aadka loo baadigoobayay qaaradweynta Yurub. Barcelona lala xiriirinayo, kooxaha Ingiriiska oo dhan safay ugu jiraan xidigaa. Marka waxay u badan tahay leeyahay Juventus inuusan kusii nagaa doonin, saaxiibayaal, oo laga yaabay inuu suuqyada soo socdo kooxda Juventus laga iibsan doono oo halkaa ka tegi doono, saaxiibayaal. Juventus intaa aan dhehe, Chelsea intaa aan kaga tago, saaxiibayaal, bal waxaa ina geysaan dhankaa iyo Barcelona. Caawa maxaa ka cusub Barca dhankeeda, saaxiibayaal? Waxaa ka cusub xidiga Wojciech Szczesny lagu magacaabay, goolhayaha Barcelona, wuxuu ammaan ugu qubeeyey xidiga maanta 28 jirsaday ee Marcus Rashford. Rashford waxa uu ku sheegay tababarka markii la joogo uu dhahay sida uu halis u yahow dhahay. Wuxuu dhahay maalintiisa fiican marka uu ku jiro, goolasha faraha badan uu traininga ku dhalinayo, lugtiisa midig siday halis u tahay uu dhahay. Haddii kulamada uu sidaasoo kale u isticmaali lahayo, dhahay, Marcus wuxuu noqon lahaa, uu dhahay, magic, macnaha adduunka dhan ay ka qeyliyaan. Maxaa u diidaya marka hortaaga? Wax kale maahan, anigana waa ogahay, adna waa ogtahay, waa laziness-nimada, waa caajiska. Micnaha baahi badan maba ka jir, maba ka muuqata Marcos. Marcos waa iska qanca, hal xaba hadduu dhaliyo maanta oo dhan meeshaas oo dhan oo iska lugeynaa, intaasuu ku xun yahay maane. Ninkaa inuu talented yahay dunida oo dhan waa isku raacsan tahay, laakiin talent keliya enough maaha. Talent is not enough, hard work muhiima. Ha Kylian Mbappe waa aragteen talent uu leeyahay, laakiin muxuu sii sameynayaa? Ina wuxuu sameynaya hard work, waa dhaqaaqa maanta oo dhan, hunger, baahiyaa ka muuqato, gooluu rabaa, goal after goal after goal, waa soo socyaa 90-ka iyo kowda ciyaarta isku siiyo u ordaa laagdaad oo kalaa la rabaa. Markuu soo baxayay Kylian iyo Rashford waxay ahaayeen ciyaaryahano is-shabahaan. Haddaa xasuusatiin, Kylian garab uu ka imaan jira, nin xawaaro badan, orod badan u ahaay, goysmo leh, farsamo leh, dhalisna leh. Marcos sidaasoo kale u ahaa, laakiin maxay ku kala hareen? Nin banoonigu usoo jeedaa, baashaal iyo caweys iyo maleh, focus u haya, energy u haya. Ninna waa ninkaas xaaladiisa Marcos. Marka Marcos hadduu waqtigiis hadduu go'aansado, macnaha go'aan gaaro oo caajisnimada meel iska dhigo, star weyn oo noqon karaa.
Sidoo kale saaxiibayaal, intaa Barcelona kaga tagay, Real Madrid maxaa idinkaga haya caawa? Waxaa leeyahay waxaa soo dhamaatay xurguftii u dhexeeday Vini Jr iyo macalinkiisii Xabi Alonso. Alonso shirkiisa jaraa'id markii la weydiiyey sheekada Vini Jr iyo isaga, wuxuu sheegay wax walba way soo dhamaadeen, wayna kala caddaadeen. Sida aad aragteen, wuxuu dhahay groupka kooxda annagoo wada joogno noo imaaday, si wada jiro noo raaligeliyey. Waraaqadii dheereed uu soo qoray meediyahane waxaa muhiim aheed uu dhahay sida ciyaartooydii saaxiibadiisa u raaligeliyey. Intaasaa annaga ku qanacsan uu dhahay. Let's move on. Marka ninka hadduuba intaas sameeyey u dhahay, wixii uu sameeyey uu qirtay, noo caddeeyey, raaligelinna ka bixiyey, waa kasii soconaynaa u dhahay, macnaha shaqadeenaan sii qabsanaynaa waay. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay sheekadaas waa isku soo dhamaatay. Dabcan waxay ka dhigan tahay in aan la ganaaxi doonin ninkaan oo ciyaarihiisa caadi u ciyaari doono. Saaxiibyaal, qodobka kale ee Real Madrid ee ugu dambeeya caawa aan kaga haya, saaxiibayaal, waxa uu yahay ninkii Toni Kroos ahaay wuxuu aad ugu ammaanayaa xil ciyaareedkan bandhiga uu sameynayo Kylian Mbappe. Wuxuu dhahay Mbappe goolasha uu dhalinayo, horumarka uu sameynayo, sida uu kooxda u wado, waxaa ka dambeeya, uu dhahay, magicnimada uu sameynayo iyo aragtida visionka uu leeyahay wiilka lagu magacaabo Arda Guler. Guler wuxuu dhahay visionkiisa high way, sida uu arkayo fursadaha, sida uu siinayo, combinationka ka dhexeeya labadooda aa keentuu leeyahay inuu cirkaa maro Vini Jr. Marka wuxuu dhahay awalba asoo star ahay oo gooldhaliye sare ahay, haddana wuxuu u baahnaa support u baahnaa. Marka wuxuu dhahay ninkaasna waa uu helay, waa magicga yarkaa uu dhahay ee Turkishka ee lagu magacaabo ninka Arda Guler lagu magacaabo. Marka waa xaqiiq, labadooda sanadkan goolasha uu Arda ka caawiy, Arda baas, Mbappe dhaliila maqlaysaa, taasaa keenaysa. Marka saaxiibyaal, haddaba saaxiibyaal, barnaamijkeen intaasaa kusoo koobaya. Barnaamijka kooxiya caawa qodobadaasaa ugu waaweynaa. Wixii soo kordhay, soo haray news ah, barnaamijkeen xidigaha iyo caawa ayaa inoo ballanay. Aad baa mahadsantiin.